Suxufiyiin Soomaaliyeed ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Suxufiyiintaasi waxaa loo xiray oo la yidhi waxaad sheegteen sir. Sirtaasi maxay tahay? Ku dhowaad 150 sarkaal oo balayska federaalka Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa tababar yar intay qaateen iyagoon askarba ahayn inta badan waxaa loo qoray $500 oo mushaara. Bil kasta $500 bay qaataan. Waxaa u badan beesha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u badan, iyo weliba ee dad saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dad keensaday. Qaarkood Nairobi bay iska joogaan, qaarkood way tahriibeen, qaarkood ma arkaysa macnihii way iska raaxaystaan, xarumaha ma yimaadaan, qaar dibadahay ku maqan yihiin, macnihii mushaarkana way qaataan bil walba. Liiskaasi aadka u dheer ayaan rabnaa inaan ma arkaysa idiin akhrino maanta ceebta dhacday. Marka weriyayaasha qaar ka mid ah sirtaasi fakiyey, weriyaashii hadday sirtaasi fakiyeen xabsiyada ayaa loo taxaabay. Waayo magacyadaad ka garan doontaan, qaarkood dalka maba joogaanba. Maraykanka oo la hadlay iyo Ingiriiska dowlad goboleedyada mas'uuliyiintooda xalay iyo habeen hore, iyadana sir baan idinkaga haynaa. Waxaan eegi doonaa magacyada baafin saraakiil. Waaya saraakiishan dhamme, laba xarigle, kabtan, xidigle, saas waay. Dhamme waa xidige. Magacyada ayaanu akhrin doonnaa. Koowey kow, xisaabta adigu qabso. Dhamme Maxamed Cabduqaadir Warsame oo ka tirsan hoggaanka kormeerka. Dhamme Xuseen Aadan Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Maxamed Ibraahim Maxamed oo ka tirsan xafiiska ta 3. Dhamme Nuur Cilmi Yarow oo ka tirsan saldhigga dekedda. Dhamme Cabdullaahi Aadan Macalin Isaaq ayaan rajaynayaa, hoggaanka wacyigelinta anshaxa. Dhamme Aadan Cali Cabdi oo ka tirsan miinabaarista. Dhamme Cabdinaasir Cabdi Caanood oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhamme Maxamed Axmed Kaahiye oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Isaaq Axmed Maxamed oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhamme Jamaal Cabdi Maxamuud oo ka tirsan xafiiska ta 3. Dhamme Cabduqaadir Salaad Daahir oo ka tirsan Daraawiish. Dhamme Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xarunta taliska. Dhamme Maqal Maxamed Axmed oo ka tirsan Daraawiish. Dhamme Shamsudiin Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan hoggaanka xiriirka bulshada. Dhamme Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Dhamme Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka tirsan hoggaanka isgaarsiinta. Dhamme Farxaan Cabdixakiin Faarax oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Waayahay, dhammayaasha armay dhammaadaan dhowaan. Waayahay, dhamme Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan xarunta taliska. Waayahay, dhamme Maxamed Xuseen Xasan oo ka tirsan xarunta taliska. Laba xariglaan u gudbaynaa marka. Laba xidigle miya? Labaale. Waayahay, laba xidiglo waay. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali oo ka tirsan xarunta taliska. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali waan sheegnay. Maxamed Cabdi Cilmi oo ka tirsan hoggaanka canshuuraadka, saasaan rajaynayaa. Laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, hoggaanka baarista CID.
Laba xidigle Cabdulle Muuse Cali oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Axmed Jaamac oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Suudi Guure Caynte oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Liiskan ma dhowa, Soomaaliyey. Dadkan mushaar bay been ku qaadanayeen. Ha Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa waa taa. Waan idiin akhrinayaa, mid aan dhaafayo ma jirto. Waa musuq maasiqii ugu weynaa saraakiisha Soomaaliyeed lagu sameeyey. Dad aan joogin $500 loo qoraayay bil walba ay qaadanayeen. Waayahay, laba xidigle Ibraahim Cumar Maxamed oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Aadan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Yaxye Xasan Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Maxamuud Barre Fiidow oo ka tirsan Darwiish. Laba xidigle Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Eliyaas Maxamed Salaad oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamed Axmed Maxamuud, hoggaanka hee nawa. Laba xidigle Xasan Nuur Malaaq oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Abshir Salaad Ciise oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Cabdi Xuseen Sabriye oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Yaasiin Cabdi Maxamuud oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Laba xidigle Cali Cumar Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka ciidanka. Laba xidigle Cali Xasan Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka ciidanka. Laba xidigle Faysal Jaamac Cilmi oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Abuukar Xasan Cali oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cabdullaahi Geedi Nuur oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cusmaan Aadan Qaasim oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Abuukar Nuur Aadan oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Laba xidigle Maxamuud Maxamed Zabdow oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Olol Aadan Axmed oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cabdullaahi Axmed Xasan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayuub Maxamed Nuur oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Xuseen Tuuryare oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Raage oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Maxamuud Cabdi Faarax oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdijabbaar Maxamuud Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayaanle Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdirisaaq Cabdi Cali oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdi Xasan Abtidoon oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Cabdiqani Maxamed Xaashi oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Cabdi Khaliif Maxamed oo ka tirsan miinabaarista. Laba xidigle Cabdimajiid Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan hee dagaalanka la dagaalanka argagixisada weeye ayuu ka tirsan yahay, hoggaankaasuu ka tirsan yahay. Laba xidigle Mustaf Cali Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Muuse Cali Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Axmed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Xasan Cabduqaadir Cumar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Mukhtaar Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da.
Laba xidigle Muumin Xuseen Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Shaafici Maxamed Cali oo ka tirsan laanta cashuuraha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed, hoggaanka baarista CID da ka tirsan. Laba xidigle Xasan Xuseen Cali oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Cabdijabbaar Cali Saalax oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Abuukar Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Maxamed Cadare Raage, Jenaraal Kaahiye ka tirsan. Xidigle Xaayow Muuse Guudlaawe oo ka tirsan ilaalada madaxda. Waayahay, musuq maasuqii ugu weynaayaa dhacay. Tirada 80aad ayaanu aadaynaa xidiglayaasha. Waaya, xidigle Maxamed Cabdi Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda, ilaaladii dhammayd ee madaxda musuq maasuq samaynaya. Xidigle Axmed Cali Aadan oo ka tirsan Darawiish. Xidigle Xasan Maxamed Xaashi oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Mire Maxamed Cali oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Shariif Axmed Macow oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Fu'aad Maxamed Nuur oo ka tirsan xarunta taliska. Xidigle Mukhtaar Maxamed Caraale oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Yonis Maxamed Cumar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdullaahi Maxamuud Xayle oo ka tirsan hoggaanka CID da. Xidigle Bashiir Cilmi Xuseen oo ka tirsan hoggaanka CID da. Xidigle Najiib Cabduqaadir Yuusuf oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Xuseen Cusmaan Cumar oo ka tirsan saldhigga dekedda. Xidigle Ibraahim Xasan Isaaq oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Maxamed Jiinow Cali oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Kuusow Xasan Xuseen oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Nuurudiin Maxamed Muuse oo ka tirsan hoggaanka nawa. Xidigle Xasan Mukhtaar Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Abshir Cali Cabduqaadir oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan xarunta taliska. Xidigle Ibraahim Axmed Cali oo ka tirsan General Kaahiye. Xidigle Xasan Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Cali Cilmi Diiriye oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Ibraahim Xasan Rooble oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Xidigle Muuse Cabdulle Tooxow oo ka tirsan ciidanka birmadka ama hoggaanka birmadka. Xidigle Cabdullaahi Ibraahim Cabdi oo ka tirsan General Kaahiye. Xidigle Jibriil Siciid Cali oo ka tirsan General Kaahiye. Xidigle Cabdi Joodax Xiirey oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Maxamed Guud Aadan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Abuukar Ibraahim Onkod oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cali Xasan Gacal oo ka tirsan Darwiish. Xidigle Maxamed Cabdulle Maxamed oo ka tirsan miina baarista. Xidigle Aadan Cabdulle Dhafaal oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Muxiidiin Ibraahim Hee Sanuura oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Abshir Shardi Axmed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdullaahi Maxamed Cali oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Axmed Cumar Yaa Xasan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdullaahi Xaamud Cabdullaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Daa'uud Axmed Nuur oo ka tirsan hoggaanka NAWA. Xidigle Maxamed Axmed Ibraahim oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Maxamed Axmed Yuusuf oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdinuur Cabdulaahi Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Mahdi Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista ya hoggaanka gaadiidka dheh. Xidigle Maxamed Nuur Cabdi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Yuusuf Abuukar Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Ibraahim Cali Maxamuud oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabdulaahi Xasan Kulmiye oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Xidigle Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Nuur Yarow Cabdi oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabduqaadir Cabdi Xirsi oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xisaabtii 131aad dhegayso, waa wada xidiglayaal saraakiil. Waayahay, Xidigle Maxamed Cabdi Xasan oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabdiraxmaan Shire Aweys Cabdiraxmaan Shire oo ka tirsan macnihii hoggaanka miina baarista. Xidigle Cali Axmed Xuseen oo ka tirsan Daraawiish. Xidigle Muxiidiin Raage Cumar oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Mujaaludiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Maxamed Maxamuud Cadow oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Xidigle Maxamuud Bashiir Salaad oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Kulmiye Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Xidigle Aadan Xuseen Baarow oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Abshir Axmed Cumar oo ka tirsan hoggaanka CID da. Xidigle Nuur Abuukar Nuur oo ka tirsan General Kaahiye. Xidigle Maxamed Coday Axmed oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Intaasi waa xidiglayaal. Kan ugu dambeeya 145 magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xidigle Khaalid Maxamed Siid, wuxuu ka tirsan yahay hoggaanka la dagaalanka argagixisada. Soomaaliyey, magacyadan hadda aan idin yeerinay feeg ma aha, feeg iyo been ma aha. 145 sarkaal. Waxaa laga yaabaa waddan oo dhan saraakiishiisu inaysan ka badnayn 150 ama 200. Waddan dhan ayaa laga yaabaa, waddamada adduunka ugu yaryar, waddan dhan ayaa tiradaasi saraakiil qaadan kara. 145 sarkaal military ma ahan, oo ma arkayse macnihii sirdoon ma ahan, oo asluub ma ahan, waa booliis keliya. 145 sarkaal oo balaysa ayaa $500 bishii qaata, mana joogaan, askar rasmiyana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisiyay u badan yihiin. Walaalayaal, sidaasi dowladnimo miyaa? Shilinkaasi sidaasi dadkaas ay ku qaateen ma xalaal buu u yahay? Culimmada Soomaaliyeeday, rabbaaniyiinta inoo soo fadwooda, dadkiina cashuur baa laga qaadaa, waa la dhibaateeyaa. 145 xildhibaan wasiiraa igala tegey, 145 sarkaal dhamme waa kabtan dhammaystiran, laba xidigle iyo macnihii xidigle u yar yahay ayaa qaarkood hadda Yurub ay joogaan, way tahriibeen. Qaarkood Amerikay joogaan, waa derbi kabood. Qaarkood Afrikadaanay u soo carareen, oo qaarkood Kenyay hadda hoteello jiifaan. Qaarkoodna ma arkayse macnihii Soomaaliyay joogaan, ganacsiyadooda iyo hawlihii awal ay ku jireen ay ku jiraan, askar maba ahaynba, laakiin mushaarkooda $500 buu u dhacaya. Askariga bil walba macnihii ee furinta ku jira laga yaabay in la dilaayo, laga yaabay in la dhaawacayo, laga yaabay in ma arkayse macnihii yacni Shabaab ay qabanayaan ama meydkiisii lasoo sawiraayana.
$200 ayaa wax laga sii gooyaa furinta kuwa lagu shubaayo, iidaankana waa laga goostaa. Dadkaanna iyagoo shacab ah intoo la qaaday waxaa la geeyey, ma arkayse, xarun tababar. Waxaa la yidhi tababar gaaban baa la idin siin, tababar gaabanna lama siinaayo, ma arkay.